الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Suldaan Abshir. Waxaan doonayaa mowduuc yar oo gaaban inaan ka hadlo. Waayadan hadalku geshi male, laakiin mowduuc yar oo gaaban oo dadka hadalhayntiisu ku badan tahay inaan ka hadlaan doonayaa. 5-tii sane ee ugu dambaysay odayada Samaroonku hawl badan bay qabteen, hawl badan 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 bay qabteen. Haba ugu badnaato saami qaybsiga maanta la yidhi dhinacay naga dhiga. 5-tii sane ee ugu dambaysay hawl badan bay qabteen. Mar imiga ilaa 3 sano, 4 sano meelaha naga xigto, waxaan Madaxweyne Siiraanya intuu joogay waan tagnay, 13 habeen baan Hargeysa joognay. Odaygu wuxuu yidhi markaan la tashanay tala qaran baan arrinkaa ka yeelanaa, uu ballan qaaday. Dhibaatada ugu weyn maanta horta waxa aan la hadlayaa waa dhallinyarada, dhallinyarada reer Awdal iyo galbeedka maaragtaa Somaliland ayaan la hadlayaa. Waxaa la yidhaahaa saami qaybsiga xagguu ka fadhiistay? Ma odayada iyuu ka fadhiistay? Xagguu ka fadhiistaa la yidhaha. War odayada mahayna, cid kaloo inii hadashaaba ma jiree. Madaxweynihii maaragtaa xilku ka dhammaaday wuu ballan qaaday, nin weynna wuu ahaa. Arrinkaa tala qaran baa laga gelayaa buu yidhi. 13 habeen baan Hargeysa joognay. Kuweenna Hargeysa joogaa noogu hawl badnaa. Bal 15 suldaan iyo caaqil oo kolba mid halkaa soo joogsanayo uu odhanayo kaalay, innaga waxaasaa layna siinayaaye salaadiinta ka soo hadh salaadiinta. Dhibaatada ugu badani kuwa Hargeysa joogaa iyay nagaga dhacday. Waan ka adkaysannay, waan soo noqonnay, waanagii waaga dhoweyd ku noqonnay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay arrinkaa in tala qaran laga intiinaa soo wada socota, faraskan fuushanaa waan ka degey, tala qaran baa laga yeelan doonaa buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta dhallinyaroy. Kolkaan ka nimidnay dhowr wiig dabadeedna halkan buu yimidoo foodkii ha loo diyaargaloobo un buu yidhi. Waar maxaa isbeddelay? Wixii isbeddelay waan dabagallay. Kuwii marka horeba salaadiinta kala reebayay ee sidii waraabo baadi adoo kolkaad baadida doonayso waraabuhu uu ku ag socdaa, kuwii halkaa joogay iyaa maaragtaa yidhi maxaabad odayada ku falasaa? Annagaa dad isa sharaxa ku haynee, saddexda xisbihuni ha diyaargaloobaan, dhallinyartii isa sharaxasayna annagaa kuu haynay ku yidhaaheen. Ballankii oo Hargeysa nagula soo galay wuu ka baxay. Halkan markuu yimiday waa kii yidhi ha loo diyaargaloobo, waa kii yidhi moogta. Waxaan leeyahay nin Baaqiile la odhan jiray oo waalaayood wada garanaysaan ayaa Boorama joogi jiray. Ninkaasi intii uu miyir qabay kolkuu hoteellada wax ka cuno wuxuu odhan jiro baaqigii ii dhiib. Waar ma lacag baad? Waar wanagii 100 ku siinay inoo dhiib. Waa dambaa la ogaaday inaanu maaragtaa oo magaaladii isku sheegtay. Aakhirkii wuu waashay. Baaqiilaa la odhan jiray, waad wada garanaysaan, waa ninkii carruurta dili jiray. Madaxweynuhu baaqi unbuu nagu yeeshay. Intuu nala ballamay uu yidhi tala qaran maan gelanaa, markuu halkan yimiday sidii waxaan ballan isku ogeynuunbuu yidhi un foodkii ha loo diyaargaloobo, baaqi unbuu nagu yeeshay. Anugu waxaan ahay suldaankii xeebaha, waad i garanaysaan. Dawlad foodkeega aan ku hawshoodana taasaa jirta. Waxa inkaaraa meeshaa nagaga dhacay. Eeg, qabiilka keliya een anu suldaanka u ahay oo keliya ayaa saddex qof oo digrata madaxweyne lagu magacaabay ayay maaragtaa iyuu ugu yimid dee halkaa. Afar baan weliba lahaynoo ina Cabdigaagaalaha ayaa laga qaaday xilka. Waan kaga caban jirnay Siiraanyo, gobay raalli noqo, Siiraanyoan kaga caban jirnay. Geesisanaaya gobay raalli noqo, waa cabashadii maantaan ka garawnay. Saddexdiiba wuu ka qaaday dadkii xeebaha ugu cod badnaa, saddexdiiba wuu ka qaaday. Ragga iyagii waaweynaa wuu nagu hor gowracay. Nasiib daraa nagaga dhacday, wax garawo kama hayno, weliba baaqi buu nagu leeyahay.
Muxuubuse u soo noqon? Saddexdiiba wuu ka qaaday. Waar bilaa berriina timid, malaha meelo kale use samaystay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, ninkaa Baaqiile waad garanaysaan. Ninkii Baaqiile waa ninkii carruurta wuxuu layn jiray 12 jirka iyo 7 jirka inta u dhaxaysa. Carruurtiibaa shirtay, waxay yidhaaheen: "Waar hebel yaa dilay?" Baaqiile. "Hebelna yaa dilay?" Baaqiile. "Maxaan yeellaa?" Way shireen. Baaqiilaan dil la yidhaaheen. Waad wada ogeydeen, Boorama waa lagu wada garanayaa. Dad carruurtii u laayay tolkii yaa magta bixin jiray. 500 oo carruura unbaa maalin Khamiisa u shiray. Suuqa markii la soo saamiyey, meeshii lagu arkaa loogu tegey. Bal waayahay, 500 oo carruura adiguba qabo. 50 markii la qabtay, 450 baa dilaysaa. Magaaladay ka saareen. Waa taad ogeyday inuu seeraha ku dhintay. Tolkii cid magtii ay ka qaataan way garan waayeen. Arrinkaa waxaan uga jeedaa, dhallinyaro, ay arrinku maantuu idinku ini taagan yahay. Nimanka Hargeysaad ay yidhaaheen waar dhallinyar baa isa soo sharixi ay yidhaaheen, iyo kuwaa Hargeysaade mustaqbalkii carruurtooda ku ciyaaraya ee wixii intaan ka soo shaqaynaynay baabiinaya. Arrinkaasi maantuu inigu inii yaallaa. 12 jir baaba tashaday iyo 7 jir inta u dhaxayse. Wax laayay nima lihi, laakiin waxa weeyaan talada kuwaasi gaadheen tu ka sii fiican idinku gaadha. Waar maxaad odayada iyo salaadiinta kala tashanaysaa? Axsaabtaa diyaargalooda annagaa keenana yidhaaheen. Ragga Hargeysaad ma wada xuma, waar kuwa xun baa ku jira. Naqshadaasay u sameeyeen. Sidaasuu u yidhi foodka u diyaargalooba. 25 oday baan haynoo suldaan iyo cuqaal iskugu jirta, markhaataa laga yahay. Odayga ha canaananina, khayralaha siiyee weligoodba kala jebin bay ku wadeen, kama ay guulaysan. Odayadu sidii bay iskugu duubnaayeen. Laakiin waxaa la yidhi: "Oday maxaad uga baahan tahay?" Waxaan leeyahay, waar saddexda dhadhaaray nakadeeday iska tuura, saddexda dhadhaar tuura. Mustaqbalkiinnii baa maanta lagu ciyaarayaa. Waxa weeyaan kuwaa wayse sharaxan yaa la yidhi iyo kuwa hormuudka u ah. Dhallinyaroy ka tashada, wax dilanaynima odhan. Kan ku noqonayaa laba nin oo ilmaadeera la isku beddelay, labaduba laba inan oo fiican weeyaan, inanka hore iyo inanka dambaba waan hambalyaynayaa. Cumarna wasiirka caafimaadka waan hambalyaynayaa. Kursiina adeerkii hayay unbuu ku beddelay, wax saa'idanna mawsiin. Waan hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.